بسم الله الرحمن الرحيم.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Waxaynu had gudageli doonaa sharxiga kitaabu alxaj.
لا شريك لك، لبيك اللهم.
Nasigii Imaam Nawawi minhaajka uu ku sheegay inaan laqbayno oo sharaxno.
شريك لك لبيك، إن الحمد.
Qaala alimaamu Axmed ibnu Xambalin: laa aclamu fi iijaabi alcumrati xadiiثa ajwada min hada walaa asax.
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله: وشرط وجوبه الإسلام والتكليف والحرية والاستطاعة. وشرط وجوبه أي وشرط وجوب ما ذكر. Waxaynu soo wadnay shuruudii xajka. وشرط وجوبه أي وشرط وجوب ما ذكر الحج والعمرة. Ama waxaad tidhaahdaa وشرط وجوبه الحج, shardigu uu ku waajib noqonayo xajkii ama cumradii. Kow, alislaam, waa islaamka, والتكليف والحرية والاستطاعة. Shartu wujuubihi waa intaas: qof muslim ah, mukalaf ah, xor ah, alistitaaca oo kartidii inuu xajka guto leh. Wa hiya alistiطaacatu nawcaani, waa laba nooc buu yidhi. Axaduhumaa midkeed istiطaacatu mubaashara, istiطaacatu mubaasharatin, qofkii isagiibaa iskii mubaasharoonaya xajkii oo iskii u qumaya oo gudaya oo xajkii u mubaasharoonaya. Walahaa shuruudaasi waxay leedahay, istiطaacatu mubaashara waxay leedahay shuruud bay leedahay. Axaduhaa buu yihi ka koowaadi, kow, wujuudu zaadi, sahay in la helo, wa awciyatihi, weelkii sahaydaa lagu qaadanayay, xadhkihii lagu xidhanayayba inuu leeyahay uu wato, wa mu'natu dhahaabihi, kharashkii sii socodkiisa, safarkiisa sii socodkiisa, wa mu'natu iyaabihi, iyo kharashkii soo noqodkiisaba. Intaasiba waa shuruud istitaaca mubaashara. Waqiila waxaa la yidhi buu yidhi musanifku: in lam yakun lahu bibaladihi ahlun aw cashiiratun wa cashiiratun, haddii aanu xaajkaasi wadankiisa iyo beledkiisa aanu ku lahayn ahlu zawjatun wa cashiiratun aw cashiiratun ama aqaarib, lam tushtarad, lama shardiyin nafaqatu liyaabi, kharashkii soo noqoshada shardi ma ah. Falow kaana haddii uu yahay yaktasibu mid shaqaysanaya oo kasbanaya kula yowmin maalin walba maa yafii bizaadihi, wax ku filnaada sahaydiisa, wa safaruhu safarkiisuna tawiilun uu yahay, marxalatayn baa lagu xadiday, lam yukalaf ilxaj, xaj lama kalifin, waajibba kuma aha. Wain qasura safaruhu, safarkiisu hadduu gaaban yahay, duuna marxalatayni haddii uu yahay, wa huwa yaktasibu, isaguna uu kasbado, fii yowmin maalin, kifaayata ayaamin, maalmo dhan, maalmo wixii ku filnaan lahaa, kullifa ay kullifa alxaj. Aan ku celino musanifka raximahu llahu wuxuu yidhi: wa shartu wujuubihi ay shartu wujuubi alxaji aw alcumra islaam, takliif, xoriyad iyo istitaaca. Wa hiya istiطaacadu waa nowcaan. Axaduhumaa ta koowaad istiطaacatu mubaasharatin, isagiibaa u qumayo u mubaasharaynaya naftiisii. Walahaa haadihi istitaaca shuruudun, shuruud bay leedahay. Axaduhaa kow, wujuudu zaadi, sahay la hela, wa awciyatihi, weelkii xadhkihii lagu xidhanaya lagu qaadanahayey, wa mu'natu kharaash, kharashka dhahaabiisii socodkiisa, wa mu'natu iyaabihi, iyo kharashka soo noqodkiisa, labadaa inuu hayo. Waqiila waxaa la yidhi: in lam yakun bibaladihi, wadankaa uu ka tegayo haddaanu ahli zawjad ku lahayn, wa cashiiratun aw cashiira, aqaarib, xagga hooyaba, xagga hooyadiiba xiriirku ha ahaadee, Lam tushtarad nafaqatu liyaabi, shardi looma hayo, loona shardin maayo kharashkii soo noqoshada inuu hayo. Falow kaana hadduu yahay yaktasibu mid kasbada kula yowmin maalin walba maa yafi wax ku filnaado waafi ku ah bizaadihi sahaydiisa, wa safaruhu safarkiisuna tawiilun uu fog yahay, duuna maa fowqa almarxalatayni uu yahay, labo marxaladood wax ka badan haddii uu yahay, lam yukalaf ilxaj, xaj laguma kalifin. Wain qasura hadduu gaabto safarkiisu uu marxalatayn ka yar yahay, wahuwa yaktasibu isaguna uu kasbanayo fii yowmin maalin kifaayata ayaamin maalmo wax ku filnaan lahaa, kullifa ay kullifa alxaj. Intaasi waa musanifka raximahu llah Imaam Nawawi naskiisii iyo kitaabkii minhaajka intii ku qorneen. Haynu sharaxno haddii Ilaahay adiladiina haynu saarno. Wa shartu wujuubihi buu yidhi ay alxaju waalcumra alislaamu, waa islaam baa u shardi ah. Maxaa u daliila? Xadiidkii Ibni Cumar can abiihi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu qaala: baynamaa annagoo oo nabiga ag fadhina sala allahu calayhi wasalam oo dad kooxa aanu nahay, waxaa noo soo galay buu rajulu laysa calayhi saxnaau safar, nin aanu ka muuqanin tilmaamihii safarku, walaysa min ahli lbaladi, dadkana dadka ahli beledkeenu dhaqaanana aan ka mid ahayn. Dadkiibuu bilaabay inuu ka tallaabsado ilaa uu nebiga gaadho. Nebiga agtii hortiisu fadhiisay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, mal islaamu, islaamku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa an tuqiima asalaa wa tu'tiya zakaa wa taxuja albeyt wa tactamir وتغتسل من الجنابة وأن تتم الوضوء وتصوم رمضان. Islaamku wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah aad qirtid, Nabi Maxamedin rasuulkiisa inuu yahay, salaadana aada oogtid, zakana aad bixisid, xajka iyo cimradana aad soo gudatid, janaabadana aad ka maydhatid, weysadana aad u weyse qaadatid oo si wacan aad u dhammaystirtid, watasuuma Ramadaan, Ramadaanna aada soomtid. Qaala wuxuu yidhi ninkii su-aasha nebiga weydiinayey: maadaa facaltu dalika faidaa facaltu dalika fa ana muslimun? Haddaan intaa sameeyo anigu muslim ma ahay buuri. Qaala nacam, haa haa, muslim baa tahay buuri. Qaala wuxuu nebigu ku yidhi: sadaqta, run baad sheegtay buu markaa ninkii nebiga ugu jawaabay sal slam. Labadii shahaadood buu horumariyey oo iyagu faraa'idkii ka dambeeyeyna wuu daba dhigay. Halkaasaa laga qaadanayaa xajku inuu si uu u waajibo inay tahay qofku muslim inuu yahay. Kadalika waxaa laga qaadanaya xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhum ana nabiya sala allahu alayhi wasalama bacatha Mucaadan ila alyaman. Nebigu Mucaad ayuu Yaman u diray. Faqaala wuxuu yihi: udcuhum ilaa shahaadata laa ilaaha ila allah, shahaadada ugu yeedh, wa anii rasuulu llah, ana rasuulka Ilaahay inaan ahay ugu yeedh. Fainhum ataacuu lidalik, hadday intaa ku maqlaan ay ku yeelaan, faaclimhum, ogeysii, ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmin waleyla, inuu Ilaahay ku farad yeelay korkood shan salaadood habeen iyo dhalaar walba. Fainhum ataacuu lidalik, hadday kaa maqlaan ay ku ateecaana, faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqata fii amwaalihim tu'khadu min aghniyaa'ihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Ogeysii inuu Ilaahay ku farad yeelay sadaqa ku waajiba korkood, xoolahoodana ku waajiba, tujaartooda iyo maalqabkooda laga qaadayaa, fuqaradana maxay tole ayaa loo celinayaa. Kaafirka isaga asliga ah xaj la weydiin maayo, laa yutaalabu fi dunya, allaala wax adduunka intuu joogo kaafir xaj la odhan maayo soo xaji. Nacam. Kadalika wuxuu yidhi: wاtakliifu wa min shuruudi alwujuub, wa min shuruudi alwujuub, waajibnimada xajka waxaa ka mida shuruuddeeda altakliif. Maxaa iyadna u daliila? Xadiidkii Cali radia allahu canhu can الnabiy sal l slam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaahatin, qalinkii waxaa laga kor yeelay saddex in la qoro waxay samaynayaan: can ilnaa'ibi xataa yastayqid, ka hurda xataa uu toosahayo, wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmuhu ilaa intuu qaangaarahayo, wa can ilmajnuuni xataa yacqil, ka waalan ilaa inta uu maskaxdiisa ay usoo noqonayso. Marka alcaqlu walqaangaadh inay takliifkii inay ku jirtana xadiidkaasaa u daliila. Wuxuu yihi kadalika markuu yihi alislaamu waltakliifu, wuxuu yihi walxuriyatu, xor qofku inuu yahay si uu xajkii ugu waajibo, lixadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal slam: ayumaa sabiyin, ilmo kasta oo xaja xajiya, Uma balaqa, kadib qaangaara, alxinha, xinhigii iyo qaangaarhkii gaadhay, calayhi an yaxuja xajatan ukhraa, mar labaad ha soo xajiyo. Wa ayuma acraabiyin xaja, qof kasta oo acraabi ahoo xajiyey, uma haajara, kadib hijroodo, bimacnaa huna aslama, islaamay, facalayhi an yaxuja xajatan ukhraa, mar labaad ha xajiyo. Wa ayumaa cabdin xaja, addoon kasta oo xajiyey, uma cutiqa, kadib la xoreeyey, facalayhi an yaxuja xajatan ukhraa, mar labaad ha xajiyo. Wuxuu yihi alislaamu waltakliifu walxuriya wاlistitaaca, inuu qofku istitaaca u leeyahay, kaasina bilijmaac ayuu daliilkeedu waa bilijmac wa binasi lqur'aan, isagoo qur-aanka Ilahay laga qaadanayo: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun cani alcaalamiin. Walilahi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku waajibiyey addoomaha muslimiinta ah korkooda beytka Ilaahay inay soo xajiyaan, ayo man istataaca ilayhi sabiila, jidka loo maraya kii kartideeda u leh. Waman kafara, qofka ku gaaloobana, faina Allaha ganiyun cani alcaalamiin ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, istitaacada halkan maxaa loo jeedaa? Saddex: alqudra almaaliya walbadaniya waalamniya. Saddexdaasa istitaacada hoos imanaysa. Xoolo aad ku xajidid inaad leedahay ood haysatid, caafimaad, jirhkaaga inuu caafimaad qabo oo uu ka bixi karo safarka, nabadgeliyo in ay jirto si aad u gaadhid ood xajkii cumradii aada u gudatid. Istiaacadu waa saddexdaa. Istiaacadaasi haddaba, wahiya ay alistiaacadu nawcaani, waa laba nooc. Axaduhumaa, midkeed, istiaacatu mubaasharati, istiaacatu mubaasharatin, hee inuu muslimku isaga laftiisii xajkii iyo cumradii uu la imanayo, isagoon cidna u wakiilanaynin oon cidina aanay ka xajinin, isagii baa gudanaya. Marka maxaa leedaa? Istiaacatu mubaasharatin ayaa laga istitaacadaa haddaba mubaasharada ah. Marka waa laba istiaacadu: istiaacatu mubaashara iyo istiaacatu gayr mubaashara. Mubaasharadu waa taa adaa gudanahaya. Ta labaadna cid baad u wakiilanaysaa oo kaa gud, ama waad dhimatay, deedna tarikadaadi dadkaagiibaa kaa xajinaya, ama waynu u tegi doonaa. Iminka tan aynu joognaa istiaacatu mubaashara, an ya'tiya almuslimu bimanaasiki alxaji waalcumrata binafsih duuna inaabatin. Walaha hadihi alistitaaca almubaashara shuruud bay iyadna leedahay. Kow, wujuudu zaadi, sahay kugu filan safarkaagu intaa uu yahay ayaa laga rabaa. Maxaa u daliila? Facan Qataadata can Anasi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila can qowli illahi tacaala man istataaca ilayhi sabiila. Qataada oo Anas ka warinaya, nabigeeni sal slam waxaa la weydiiyey hadalkii Ilaahay man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa la yidhi: ma sabiilu? Sabiilka Qur'aanku uu sheegay waa maxay? Qaala: azaadu waalraaxilatu, azaadu waalraaxilatu ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wacan Alxasan can الnabiy sal slam qaala: azaadu waalraaxilatu. Waa la weydiiyey sabiilku waa maxay? Azaadu waa sahayda iyo daabada aad koraysid, labadaasuu sabiilkii ku sheegay. Nacam, waxaa kaloo u daliila inay laazim tahay qofka soo xajinaya ama soo cimraysanaya inuu sii qaato sahaydiisii, inuu sii qaato, xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala: kaana ahlu lyamani yaxujuuna walaa yatazawaduun. Reer Yaman dhaqan waxay u lahayn inay xajiyaan oonay sahayna qaadan. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: naxnu lmutawakiluuna, annagu waxaanu nahay dadkii Ilaahay talada saartayba. Faidaa qadimuu Makata, markay Maka yimaadaan, sa'aluu naasa, dadkay baryaan, waxna siiyaan. Faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: watazawaduu faina khayra zaadi taqwaa. Sahay qaata, sahay la qaatana waxa ugu khayr badan ta cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxiix Bukhaari baa warinaya. Nacam, idan alistitaaca shardigeeda waxa weeyaan azaad, qofku maxay tolay inuu haysto zaad ku filan. Maxaa la diidayaa? Qofku intuu isbaqiiqo isagoo waxba haysanin oo sahaydii qaadan, sahayna aan sidanin, hadhowto dadka hadhow tolo baryootamo dadka. Deedna baryootankuna Islaamku waaba ka soo horjeeda haddaanay xaaja mulixa haddaanay ahayn. Idan zaadkii halkaa ha ku sheegno. Wa awciyatuh, wujuudu zaadi waraaxila soo odhan, wa awciyatuh, awciyatu zaad oo waa maxay? Waxa weeyaan haddii ebu kuu roo yahay zaadkii, sahaydii, biyihii, wixii uu ku dhaansan lahaa, wixii uu ku qaadan lahaa, wax allaala wixii safarkaasi uu ku gudan lahaayo idan ayaa looga baahan yahay inuu sito.
Wa mu'natu dihaabihi wa iyaabihi yushtaradu fi zaadi walmaa. Waxaa la rabaa qofku zaadka oo ka kooban sahaydii iyo biyihiiba maxay tole ka kooban, waxaa la doonayaa labada xilli, labada wakti, sii socodkiisa iyo soo socodkiisiiba wax ku filan inuu haysto, waxaasoo ka zaa'id ah nafaqadii reerkii mas-uulka ka ahaa iyo kiswadoodii iyo gurigay deganaye ka zaa'id ah. Intii uu mas-uulka uu ka ahaaye waajib ahayd inuu xilkooda inuu guto, waa inuu nafaqadooda zaa'id ka yahay zaadku, maskankooda waa inuu zaa'id waa inuu ka yahay, kiswada iyo hugooda waa inuu zaa'id maxay ka yahay. Culamada qaar waxay hoosgeliyaan, waxay ku daraan wa kutubihi, kutubtiisa xataa waa inay baahidani baahida dheeraadka ah walow ka nacam. Waqiila waxaa la yidhi, waa nas, waa matnigiye, in lam yakun lahu bibaladihi ahlu, xaajiga ama muctamirkaa xajka tegayaa wadankaa uu ka tegayo, beledkaa uu ka tegayo, haddaanay uma joogin ahlu, zawjatu oy waajib ku tahay ahli inuu nafaqeeyo, wa cashiiratun aw cashiiratun dheh min alaqaaribi, dadkii isagoo u dhowaa xagga hooyadaba raximku waxa ka soo galee. Nacam, cidiba uma joogto halkan, lam tushtarad fii xaqihi, xaqiisa shardi looga dhigi maayo nafaqatu liyaabi. Wado hadduu doono waxaa la leeyahay makuuba iska joogi, ilaa halkan cidiba uma joogte ayaa la leeyahay. Ha, waqiila sow lama odhan, wasaxiixu haddaba annahu laa yalzamu alxaja ila an yajida mu'natan takfiihi fi dihaabihi wa iyaabihi wa iqaamatihi fi Makka liadaa'i manaasiki alxaji waalcumra. Waxaase sixo badan qofkaasi xajku inaanu ku laasimayn ama waajib ku noqonaynin ilaa uu helo kharashkii safarkiisa sii socodka iyo kharashkii safarkiisa soo socodka iyo inta uu Maka joogo wixii uu quudan lahaa ama meeshii uu degi lahaa ama wuxuu isticmaali lahaa si uu xajkii maxotoole u guto. Qowlkaa dambe wasaxiixu aan nidhina Imaam Nawawi ayaa doortay raximahu llahu raxmatan waasica, waliannahu wuxuu qowlkaa dambe sii socod iyo soo socodba kharashku u baahan yahay baa ku waajib, wuxuu u dhow yahay daahirka qowlka Ilaahay, man istataaca ilayhi sabiila. Gurbaduna qofku marka uu taqarubaye qurbo dhul gariib uu ku noqonayana dhibteeda iyo dhibaatadeeda ayay maxay toolay leedahay. Waay, markuu safarka u baxayay cajaza can ilmu'na, kharash uu safarkii xajka ugu baxo ma haysto. Yundaru, waa la eegi haddaba, falow lam yajidhaa kaamilatan, kharashkii sii socodkiisii iyo dhan iyo soo socodkii haddaanu iyadoo dhammaystiran haysan, wa kaana yaktasibu kula yowmin ahnaa'a safarihi, xilligii safarka xajka iyo cumrada uu u socday ayuu maalin walba intii safarka ayuu sii shaqaysanaya, maa yafii bizaadihi, wixii isaga gudayey sahaydiisii buu shaqaysanaya, wa safarkiisuna tawiil yahay. Waxaynu nidhi ma laba marxaladood iyo wax ka badan baa lagu xadidaa. Lam yukalaf alxaj, xaj laguma waajibin qofkaas safarkaa dheer, mashaqadaasaa la diidayaa. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Nusuustaasoo dhan waxay leedahay dhib iyo dhibaato lama rabo qofka mu'minka in la saaro. Diinta Islaamku mashaqada tajlibu taysiir ayay qawaacidkii ay leeyihiin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Haddaan wax idinku amro inta aad ka kartaan kala kaalaya shaygan idinku amro, waa istiaacadii. Wain nahaytukum can shay, haddaan wax idinka reebana, fadacuuhu, kaba wada taga. Kaasi waa haddii safarku uu dheer yahay. Waa in mu'nadii ma haysto, kharajkii safar dihaab iyo iyaabkiisii ma haysto, marxalada uu u safrayee xajka uu ka xigaanaa waa duuna almarxalatayn, way marxalatayn bay ka gaabantah. Waa in qasura, hadduu gaabto safarkiisa xajka iyo cumradu, hadduu gaabto, bimacnaa kaana min ahli Maka wa xawaaleyha, Maka iyo agaarkeedu degan yahay, ama Maka duuna marxalatayni u jirta, wa huwa isagu yaktasibu fii yowmin min ayaami alxaj, maalmaha xajka maalin ka mida hal maalin wuxuu kasban karaa kifaayata ayaam, maalmaha xajka u hadhay oo idil wixii uu isticmaali lahaa. Kullifa bilxaji waalcumra, xaj iyo cumra waa la kalifi. Sabab halkan ba halkii hore waxay ahayd mashaqadaa weyneed, halkanna liana almashaqata muxtamala, waa La qaadi karaa, dhabarkaa loo dhigan karaa, waa loo dul qaadan karaa ayaa la. Nacam. Calaa annahu waxa kadalika waxa u suurtagal ah qofkaa soo xajinaya ee aan wadanin sahaydiisii inuu yidhaahdo xujaaj intuu raaco, waan idiin shaqaynaya, idinkaan idiin naftaydii baan kiraynaya, idinkaan idiin shaqaynaya. Laakiin muxuu ku shardinayaa? An yaxuja macahu, inuu kula xajiyo. Waan kula xajinaya. Qof buu odhanaya, intaa aan safarka ahay adaan kuu shaqaynaya xajka, waxaad u baahan tahay baahidaadii baan gudaya, laakiin annaha kula xajiyo. Way u bannaan tahay taasi baa layidhi, liathari ibni Cabaas radia Allahu, Cabdullahi ibnu Cabaas baa athar laga hayaa, ana rajula sa'alahu, nin baa Cabdullahi ibnu Cabaas fatwo weydiiye, wuxuu ku yidhi: uaajiru nafsii min haaulaa'i alqowmi faansaku macahum almanaasika aliya ajrun? Dadkaa soo xajinaya ayaan raacaa buu, naftaydaan iyaga ka kireeya inaan u khidmeeyo, waanan xajkana la gutaa, ajar ma ku leeyahay anigu iyo xajkiiba la ii qorayaa? Faqaala ibnu Cabaas: nacam, waa lagu qori. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Aayaddaasuu qaatay. Ulaa'ika kuwaa lahum waxa u sugnaaday nasiib baa uga sugnaaday mima shay kasabuu ay la yimaadeen acmaal ah, wallaahu ilaahayna sariicu lxisaabi weeyaan. Halkaasuu beri. Wa fii riwaaya, riwaayo kaloo aharkaasi ku soo aroortay, qaala saa'ilu: inii akraytu nafsii, naftaydii baan ka kireeyey, ila alxaji washtaradtu calayhim an axuja, afa yujziu dalika canii? Dad soo xujaynaya ku waa kuu shaqaynaya xajkaas adiga ma iga? Qaala: anta min aladiina qaala Allahu tacaala ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Waa la ogol yahay buu yiri, waa la ogol yahayo, way bannaan tahay buu. Shardigii koowaad waynu sheegnay, zaadkii halkaa dheh. Shardiga labaada istitaaca mubaashara muxuu yihi musanifkii? Qowlkiisii baynu akhriyanay. Athaani, ashartu thaani, wujuudu raaxilati, daaba waa in la helaa, liman baynahu wa bayna Makata marxalataan, qofka isaga xaajiga iyo muctamirka halkuu joogo iyo Maka ay u dhaxayso marxalataani, laba marxalado safar lagu guto, laba hoygal, laba dhax lagu galo haddii ay ka badan tahay, waxaa shardi ah daaba inuu helo. Fain laxiqahu, haddii isaga uu haleelo, biraaxilati, bisababi raaxila, daabada haddii uu ku haleelayo, mashaqatun, dhibi hadday ku haleelayso, mashaqadaasoo shadiidatun, xoog badan oo dhib badan, ishturita, waxaa shardi ah wujuudu maxmi ay aalatu xamlin in la helo. Berigii hore inta ratida la koro ayaa dhakada laga kori jiro, saa loo qofku ku safri jiray. Keligii keligii ma kori karayo, inuu ka siibto ama inuu ka dhacaa laga baqaya. Markaasa waxaa la keeni jiray loox ama waxaa la keeni jiray aalad xoolaha la dul saaro, halkana qof waa ka fadhiista, halkana qof waa ka fadhiista, si uu u dheeli tiro. Fain laxiqahu, haddii uu haleelo, biraaxilati, bisababi raaxila, mashaqatun, dhibi hadday haleesho, shadiidatun, mashaqadaasoo fara badan, ishturita, waxaa shardi ah wujuudu maxmilin ay aalatu xamlin in la helo. Washturita, ila keligii maaha, qof buu u baahan yahay safarka neefka la kore eh, shariikun, shariik baa loo shardinaya, yajlisu fi shiqi alaakhari, dhanka kalena ka fadhiista aalada ayaa u shardinaya. Waman baynahu wa baynaha duuna marxalati, kaasi waa kii laba marxaladood ka badnaa kan, laakiin isaga iyo Maka laba marxaladood ka yar, wa huwa isaguna qawiyun kara cala almashyi, inuu xajka u lugeeyo, Maka xaggeeda lug ku tago, yalzamhu lxaju, xajkaa isagana ku waajibaya inuu u dhaqaaqo, waa ku laazimhayaa. Fain dacufa, hadduu jilicsan yahay, duuna almarxalatayniba ha ahaadee, fakalbaciidi, xukunkiisu waa kaa baciidkeenu soo sheegnay ayuu la mid yahay. Intaas waa musanifkii raximahu llahu sida uu kitaabka ugu qoray. Haynu sharaxno ama haynu wixii nusuusaynu aragno haynu saarno haddii Ilaahay idmo. والشرط الثاني، shardiga labaad من شروط استطاعة المباشرة وجود الراحلة. Raaxila waa in la helaa, daabadii. Berigii hore geela iyo dameerada iyo fardaha ayaa lagu xajiyi jiray. Maanta laakiin aalaatu naqli alxadiitha baa la helay, diyaarado, maraakib, gaadhiyo ayaa la helay. Intaasoo dhan qofku waa inuu helaa, oo ama wuu iibsani ama wuu kiraysani, kiro ujratulmithli la oo aynu qaadan doono. Waaya, shardigan wujuud raaxila ayuu shardi u yahay qofka isaga iyo Maka laba marxaladood wax ka badan, laba marxaladood ama wax ka badani ay maxay tole u dhaxayso. Xataa haddii uu karo inuu lugeeyo oo uu tamar iyo xoog uu leeyahay, safarka socdaalkaa, safarkaa dheer, mashaqo muxrija ayaa ku jirta.
Biriga Ilaahay loogu dhowaanayaana ma aha qofka naftiisa inuu cadibo. Fahamkaa inaynu saxnaynu u baahannahay, oo qofku naftaada cadib oo ciqaab ayaad Ilaahay ugu dhowaanaya, faham islaam oo saxiixa ma aha. Adiga iyo Maka laba marxaladood iyo wax ka badan hadday idiin dhexeeyaan xagga dhulka iyo xagga masaafada, weliba aad kartid inaad u lugaysid, mashaqadaasi mashaqo kugu waajibtay ma aha, iyuu sheekhu ina leeyahay. Nebiguna sal slam waaba inkiray kii naftiisa ku ilzaamiye lug xajka inuu ku tago isaga oo in badan ka fog. Facan Anasin radia allahu canhu ana nabiya sal slam ra'aa shaykhan yuhaadaa bayna ibnayhi. Nebigaa wuxuu arkay nin oday da'ah oo laba ilmo uu dhalay hareeraha ay hayaan oo bastii ah. Qaala: maa baalu haadaa? Odaygaa xaalkiisu muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nadara, nadir wuxuu ku galay an yamshiya, xajka inuu u lugeeyo. Qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha can tacdiibi hada nafsahu laganiyun. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibtuu addoonkaasi isdhibay hani buu Ilaahay ka yahay. Wa amarahu, nebigu wuxuu ku amray ninkii an yarkaba. Markaa waan lugaynayaayo, waan iscadibayaayo, naftaydii baan dhibayaayo, dhibtaa ay soo gaadhaysaan Ilaahay ugu dhowaanayaa. Mashaqadaasi islaamku saa uma soo dhoweynin. Waa kaa xadiidkuna nabigu sala allah alay slam yidhi: ina Allaha, Ilaahay, can tacdiibi hada, kan naftiisa cadibahaya, la haniyun, hani buu ka yahay. Wa amarahu, wuxuu ku amray an yarkaba, inuu iska koro wixii uu suurtagal u ah. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: نذرت أختي أن تمشي. عقبة بن عامر الله كره wuxuu yidhi walaashay waxay nadar ku gashay inay lug ilaa beyt illaahi ku aado. وأمرتني أن أستفتي لها النبي صلى الله عليه وسلم فاستفتيته. Waxaana iga dalbatay buu yidhi inaan nebiga fatwo uga soo qaado, lug baan rabaa xajkii inaan ku taga eh, rasuul Allow ii fatwow sal slam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: litamshi waltarkab, litamshi waltarkab, litamshi. Isku dar buu nabigu yidhi sala allahu alay. Xadiiskuna Bukhaari buu ku jiraa. Litamshi watarkab, ina ha lugayso, ina ha korto, ina ha lugayso, ina ha korto buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ciqaabtaa nafta la ciqaabayo ayuu ka soo horjeedaa islaamku. Ciqaabtaa nafta la cadibahaye ee gaaladii iyo kiristankii iyo hindidan iyo waxaana falsafadooda diineed ay ka mid tahay, qofku hadba naftiisa inta uu dhibo ayuu ajar badan uu maxay tole ayuu ka helaya. Fain laxiqahu biraaxilati mashaqatu shadiida, fain laxiqahu, haddii uu gaadho xaajkii iyo muctamirkii, biraaxila ay bisababi raaxila, daabadii, mashaqatun, mashaqadaasoo shadiidatun ah, waxaa looga baqayaa cudur aanu hore u qabin inuu ku dhaco ama cudur uu hore u qabin inuu ku kordho, labadaba waa looga baqaya. Ishturita, waxaa la shardiyey wujuudu maxmi ay aalatu xamlin ayaa la shardiyo. Dee berigii hore neefka intuu keligii koro buu socon jiray, maadaama imika aanu keligii kori karaynin waxay saari jireen loox ayay neefka saari jireenoo labada hareero ayuu laba qofi ka fadhiisan jiray si loo dheelitiro. Kaa qofkaa markaa dheelitiraya isaga ayaa u shardiya inuu isagu la baxo ayaa u shardiya. Nacam. Washturita macahu, macigiisa waxaa shardiya shariikun, nacam, yajlisu fi shaqi alaakhar, maxmalkii sidii aaladii maxmalkeed u iibsani, qofka kale ee dhanka kale ka fadhiisan lahaana saasoo kale isaguna maxay tiri waa iibsani. Haddaynu markaa iminka aynu casriyeyno, qof da'ah ayaa la rabaa inuu soo cumraysto ama soo xajiyo, diyaaradii buu koraya, gaarigii buu koraya, markabkiibuu koraya, keligii laakiin ma fadhiisan karo, kursigii keligii kuma sugnaan karayo, waa loo baqayaa, ama cudur uu qabay baa laga baqaya inuu ku ziyaado, ama cudur cusuba inuu ku dhaco ayaa laga baqaya. Maxaa la leeyahay? Qofka kaxeeya oo ag jooga oo la qabta ayaa shardi qofkaasoo kale maxay u ah. Nacam. Ahlulcilmina halkaa waxay ka qaateen istixbaab inay istixbaab ku jiro rafiiq saalix ah, qofka kula xajinaya kula cimraynaya saaxiib saalixa ha noqdo, oo laba arrimoodba leh, cilmina u saaxiiba, cabsida Ilaahayna u saaxiiba subxaanahu wa tacala. Maxaad kaga faa'iidaysaa? Daacadu kugu anfacaya, kelida ayuu kaa waaweelinaya, waswaaska iyo shakiga ayuu kaa saarayaa, sababtoo ah fa ina safara qitcatu min alcadaab asalkiisa. Waman kaana baynahu wa baynaha ay Maka, qofka isaga iyo Maka ay u dhaxayso duuna marxalatayn, kaasi waa fowqa almarxalatayn, laba marxalo wax ka yar bay Maki kaa xigtaa. Wa huwa qawiyu, waad kartaa cala almashyi, qofku wuu karaa inuu u lugeeyo, yalzamuhu lxaju, xaj ayaa ilzaama. Nacam, xaj ayaa qofkaa maxay toolay ilzaamaya waaye.
Waqad amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa bimakata Cabdaraxmaan bna Abi Bakrin an yardifa ukhtahu cala daaba wayuhila biha min atanciimi bicumrah. Facan Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, hooyadan Caasha waxay tidhi: yaa rasuula Allah sal slam, ictamartum walam actamir, waad soo cimraysateen, aniguna ma soo cimraysan. Caashaa nabiga ku odhan sala allahu calayhi wasalam: ictamartum walam actamir. Qaala: yaa Cabdaraxmaan bna Abi Bakrin, Cabdiraxmaanow, waa walaalkeed, yaa Cabdiraxmaan, idhab biukhtika, walaashaa kaxee, faacmirhaa min atanciim, tanciimka ha ka soo cimraysato. Faaxqabahaa calaa naaqatin, naaqa uu watay ayuu saaray, factamarat, way soo cimraysatay ayuu yihi Cabduraxmaan. Nacam. Fain dacufa, haddii uu qofkii waa duunal marxalatayn baynu weli ku jirnaaye, haddaad lugeyn karaysa duuna marxalatayn u lugee, xaj baa kugu ilzaame. Ma lugeyn kari weydo, intaama ka jilicsan tahay, cudur iyo cajzi kalaa ku haya, fakalbaciidi, waxa xukunkiisu uu yahay kii fogaa. Kii fogaa xukunkiisu muxuu ahaa? Ishtiraatu raaxila, daabo in la helo ayaa shardi u ahayd. Walaa yu'mar, la amri maayo, bizaxfi, laabta inuu ku siqo, walxabwi, inuu guurguurto. Xataa labadaa haddii uu ku tegi karo, laab ku siqid iyo guurguurasho hadduu ku tegi karo, looma ogola, lagumana amrin, xil saaran iyo waajib saaranna kuma noqonayo ayuu yidhi. Nacam. Wayushtaratu kadalika, qaala almusanifu raximah llah: ويشترط كون الزاد والراحلة فاضلين عن دينه ومؤنة من عليه نفقته مدة ذهابه وإيابه. ويشترط wuxuu yihi maa dukira, waxaa kadalika shardi ah wixii aynu soo sheegnay, waxaa u shardi ah xaj iyo cumraba kownu zaadi, sahaydii, waaraaxilati, daabadii, faadilayni, inay ka dheeraa tahay, can daynihi, dayn lagu leeyahay, wa mu'natin, iyo kharashkii uu qaadanayey, wa mu'nati man calayhi nafaqatuhu, wa mu'natu man calayhi nafaqatuhu, iyo qof inta isaga ku waajib ah inuu nafaqeeyo kharashkoodii muddada uu maqan yahay iyo muddada uu soo socdaba. Wayushtaradu maa dukira, waxaa shardiya intaan usoo sheegnay, waxaa u shardiya xaj iyo cumra kownu zaadi, zaadkii sahaydii, waaraaxilati, daabadii uu qaadanayay xaajku iyo muctamirku uu qaadanayay, labadaasiba waa inay ka yihiin maxay? Faadilayni, laba ka dheeraad ah, can daynihi, dayn lagu leeyahay, iyo dadka ay waajib tahay inuu nafaqeeyo inta uu maqan yahay, inta uu soo socdo, mu'nadoodii iyo kharashkoodii waa inuu uga tagaa oo aanay zaad iyo raaxiladan ay dheeraad ay ka ahaadaan. Walasaxu, waxa haddaan qabsanno, ishtiraatu kownihi faadilan, waxaad ku dartaa weliba zaadka iyo raaxiladu dheeraad ha ka ahaadaan can maskanihi, gurigii uu deganaa, wa cabdin, addoon ha ka ahaadaan faadil, addoon yaxtaaju ilayhi, uu u baahan yahay, likhidmati, isaga u khidmeeyo. Halkaa waxay daba dhigeen waa can kutubin, kutubta cilmiga uu ka baranayana faadil ha ka ahaado. Shuraaxda qaar baa saaleh. Wa annahu kadalika yalzamuhu, waxaa ku laazimaya, sarfu maali tijaaratihi ilayhimaa, ay ila azaadi waaraaxila ayaa asal. Han eegna bal muxuu yidhi halkaa: wayushtaradu kownu maa dukira min azaadi waaraaxila, zaadkii iyo raaxiladii, wa tawaabiciha, iyo wixii daba socdayba waa inay dheeraad faadilayni can daynihi alxaali waalmu'ajali, daynka xaalka ah iyo daynka mu'ajalka ahba inay faadileyn ka ahaadaan. Ama deynkaas mutacaliqa billaahi ha ahaado, ama ha ahaado mid addoomaha cilaaqa lale ha ahaado. Nacam, waaye liana almadiin, qofka dayn lagu leeyahay, laa yalzamuhu alxaj, qofka dayn lagu leeyahay asalka xajka kumama waajibinba. Facan Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasul slam, calaya xajatu lislaami wa calaya daynun, xajkii islaamkaa isaaran waana la igu leeyahay, daynna rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam waa la igu leeyahay. Qaala: faqdi daynaka, dayntaada gudo, iska bixi dayntii, ayuu nebigu ku yiri sala allah salam. Akhrajahu Abu Yaclaa ayaa soo saaray, waxaana leeyihi rijaaluhu rijaalu hiqaat. Idan waa kow, an yakuuna faadilan can daynihi. Laba, wa an yakuuna faadilan can mu'natin, ay kulfa, Man yajibu calayhi nafaqatuhu muddata dihaabihi wa iyaabihi. Intuu maqan yahay dadku Ilaahay ku waajibiyey nafaqadooda, waa inuu zaadkan iyo raaxiladan dheeraad uu ka yahay kuwa uga tegayo. Maxaa loo leeyahay? De isna cibaado iyo xaj buu soo gudanahayaa, intii ay ku waajib ahayd inuu quudiyana wuxuu kaga tegaya iyagii oo dayacani. Wa khatii'atun cadiima, waa dembi weyn. Lixadiidi Cabdillaahi ibni Camr radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qof waxa ugu filan dembi inuu dayaco dadkii waajib uu ku ahaa quudkooda inuu keeno, duulkaa inuu dayaco, qofkaa dembi intaasaa ugu filan. Akhrajahu Abu Daa'uudin fi sunani, wa qaala Alalbaniyu xadiidku waa xasan. Marka wuxuu leeyahay: wa mu'nati man calayhi nafaqatuhu muddata dihaabihi wa iyaabihi. Waayahay, xadiid kaloo inoo adkaynaya qiimaha uu leeyahay dadka aada mas-uulka ka tahay inaad xilkooda ka soo baxdid xataa qabla alxaji. Can Jaabir Alkhaywaaniy qaala waxaan idhi kuntu buu yihi, qaala wuxuu yihi: kuntu cinda Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas baan la jooga radia allahu canhuma, faqadima calayhi qahramaanu min ashaam waqad baqiyat leylataani min Ramadaan, laba habeen baa Ramadaantii ka dhimay. Faqaala lahu Cabdullah, Cabdullaahi baa ku yidhi: hal tarakta cinda ahli maa yakfiihim? Ahligeygii wax ku filan ma uga timid? Qaala: qad taraktu cindahum nafaqatan, nafaqaan uga imid. Faqaala Cabdullah: cazamtu calayka lamaa rajactu fataraktu lahum maa yakfiihim. U noqo oo wax ku filan oo deeqa uga kaalay dadkaygii. Fa inii waxaan maqlay, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii sal slam oo leh: kafaa bilmar'i ifman, qof waxa ugu filan dembi, an yudayica man yacuul, inta uu mas-uul uu ka yahay inuu dayaco ayaa asal ayaa ka aheen dembi ugu filan bu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waaye idan lama rabo adiguna xajkii baa tegaysaa, cumraad tegaysaa, ahligaagii iyo ubadkaagii iyo caruurtaada intii mas-uulka aad ka ahaydna intaad maqan tahay magaalada sii qarafaysanayaan lama rabo. Waxaa la rabaa wixii aad uga tagtid iyaga inaad uga tagtid wax ku filan intaad maqan tahay, sii socodka iyo soo socodkaagaba wax ku filan iyagana maxay tole uga tag. Wacan Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu qaala: samictu rasul lla slam yaquulu: alyadu alculyaa khayru min alyadi suflaa waliyabda axadukum biman yacuul. Gacanta wax bixinaysaa ka khayr badan gacanta qaadanaysa. Axadkiina ha ku bilaabo markuu wax bixinayo inta uu mas-uulka uu ka yahay. Nacam. Almu'na buu isticmaalay musanifku raximah llah, Imaamu Nawawi. Almu'na maxaa loo jeedaa? Nafaqadii waxay quudanayeen, alkiswa hugoodii, alkhidma ciddii u khidmaynaysay, wasuknaa haddii eebu kuu roo yahay meeshii ay degayeen, hadday caafimaad u baahdaan, hadday dawooyin u baahdaan, intaasoo idili waxa weyaan mu'nadii ayay soo hoosgelaysaa. Nacam. Walasaxu buu yihi ishtiraadu kownihi faadilan can maskanihi can cabdin yuxtaaju ilayhi likhidmatihi. Walasaxu fi ma dukira min almu'nati walraaxilati fi aldihaabi waaliyaab ishtiraadu kownihi faadilan. Walasaxi haddaan qabsano buu yihi ishtiraadu kownihi faadilan ay zaa'idan kadalika, waa inay zaadkii iyo raaxiladii fi aldihaabi waaliyaab ay ka badan tahay can maskanihi laa'iqi bihi, maskan u qalma, waa cabdin adoon u shaqeeya oo khidmadiisa ugu baahan yahay inta safarka uu ku maqan yahay. Walasaxu soo mu odhan muqaabilkiisa maxaa ah? Laa yashtarid kownuhu faadilan bal yubaacaani qiyaasan cala dayni. Halkaa maxay toola geli iyo khilaafka Imaam Maalik waayah. Walasaxu annahu yalzamuhu sarfu maali tijaaratihi ilayhimaa, ay ila zaadi waraaxila. Nacam. Shardigii saddexaad, qaala almusanifu raximah llah: athaalithu min shuruuطi istidaacati almubaashara aynu ku jirnaa weliye. Washartu thalith, shardigii saddexaad min shuruuطi istidaaci almubaashara maxaa ka mida? Amnu ariiqi, jidkaa uu maraya xaajka iyo muctamirku nabad inuu yahay. Falow khaafa calaa nafsihi, naftiisa hadduu uga boqo, aw maalihi, xoolihiisa uga boqo, saabuucan dugaag, aw caduwan cadow, aw rasadiyan mid dhufays ugu jira, walaa ariiqa siwaahu, jidkaa maahine jid kalena aanu jirin, lam yajib ilxaju, xaj qofkaa kuma waajibin. Athaalithu ashartu min shuruuطi istidaacati almubaashara, kii saddexaad muxuu yihi? Amnu ariiqi, ariiq baa inuu nabad yahay baa ayaa shardi ah, walow danan, Maluhuba saa ha u batee. Falow khaafa calaa nafsi, naftiisa hadduu uga boqo, aw calaa maalihi, ama xoolihiisa u boqo, sabucan, dugaag hadduu ka boqo, aw caduwan, cadow, ama rasadiyan, dhufays mid ugu jiro oo dadkaa qawaafilka ee xajka u baxaya mid dhufays ugu jiro oo dhacaya hadduu uga boqo, walaa ariiqa, jid kale ma jiro, siwaahu kaa mooyaane, lam yajib ilxaju, xajku qofkaa kuma waajibin. Waaladharu, haddaan qabsanno, wujuubu rukuubi albaxri, waxaa waajib noqonaysa baddaba in la koro, in halabat isalaamatu, haddii nabadgelyadu ay qaalib noqoto. Wa annahu kadalika waxaa shardi ah yalzamuhu inay laazimo ujratu lbadraqati, qofka ilaalinaya ee gaarhka haya ee maxay tole xoolahooda iyo hantidooda iyo raaxiladooda iyo dawaabkooda ilaalinaya inuu bixiyo, yidhaahdo kii ina ilaalinaya waa kan, si aynu jidka ugu nabad galno, isna waa inuu bixiyaa. Intaasi waa intuu Imaam Nawowi raximahullah kitaabkii Minhaajka uu ku qoray. Han sharaxno haddaba wixii daliil aynu helnana haynu saarno. Washartu wuxuu yidhi athaalithu min shuruuطi istitaaci almubaashara hee amnu ariiqi, dhulka waa inuu nabad yahay, walow danan oo maxaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsidu waxa ay nafyidaa istitaacata sabiil, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila baynu. Cabsi baa timid, waddadii lama mari karayo. Aayaddan waxay tihi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, idinku gacmihiina ha isku tuurina oo idinku ha iskugu horseedina meel aad ku halaagmaysaan. Nacam, waaye fi lghaalib. Falow khaafa haddii fii ariiqi, jidka hadduu ka boqo, calaa nafsihi, naftiisa haddii u boqo, aw maalihi, xoolihiisa uu u boqo, muxuu ka baqayaa? Sabucan, dugaag, aw caduwan, aw rasadiyan, oo dhufays ugu jira, muslim iyo gaalkuu doona ha noqde, walaa ariiqa, jid la maraano aanu jirin, siwaahu kaa mooyaane, lam yajib ilxaju calayhi, isaga xajkuma waajibin. Sabab lixusuuli darar, dhib baa meesha taalla, dhibta in la faydaana waddararu yuzaal ayay qawaacidkii fiqiga ahayd ayaa meesha taalla. Nacam, waaye. Waaladharu liman lam yajid gayrahu, jidkaa maahina jid kalaa la waaye. Waaladharu haddaan qabsanno buu yidhi wujuubu rukuubi albaxri. Laba wadda hadday jirto, waddadaa beriga ah ee wuxuu naftiisa uga baqayo dugaaga ama cadow ama mid dhufays ugu fadhiya haddii uu iyo jid kale, kaasi wuu mari kari waaye, jid kale ayaa jira laakiin badda ah waana aamin. Hadduu saa ay baddu hadduu aamin yahay, waladharu wujuubu rukuubi albaxri in halabat isalaama, haddii ay nabadgelyadu haalib ay ku noqoto oo xaggaasi ha uga fadhiin xajka e jidkii barka ahaayee waddadii cadow aada uga baqday, haddii uu jiro waddo kale oo xajka lagu tago oo nabadgelyadiisu ay badan taho, markab iyo loo kori karo, kaa kor ayuu ku yidhi. Waladharu haddaan qabsano annahu yalzamuhu ujratu lbadraqa. Badraqa waa maxay? Alkhafiiru walxaaris, waa qofaa ilaalinaya ee rakbiga ee socdaalkaa ilaalinaya, wuxuu la mid yahay kadaliil walkhiriit, kii daliilka ayuu siinayey ayuu maxay tolay ayuu ula mid yahay ee qaadayay. Nacam. Wayushtaratu kadalika, wuxuu yidhi wayushtaratu wujuubu lmaai, wujuudu lmaai والزاد في المواضع المعتاد حمله منها بثمن المثل. Wuxuu ka hadlayaa zaadkii aynu ka hadlayna, biyihii ahaa iyo zaadkii laftiisii ahaa, maxaa u shuruuda? Qaala alimaamu Nawawi raximah llah, qaala almusanifu raximah llah, wayushtaratu waxaa shardi ah si xajkii liwujuubi alxaj waxaa shardiya wujuudu lmaai, in biyihii la helo, wazaadi, zaadkii la helo, fi lmawaadici, meelaha almuctaadu caadadu kulansatay, xamluhu minhaa in laga xambaarto laga qaato, bithamani lmithli, thaman mithli in lagu helo. Bimacnaa muxuu u jeedaa musanifku? Wuxuu leeyahay raximahullah, qofku markuu gurigiisa ka baxayo xaj iyo cumro uu aadahayo, gurigiisa kama sii dhaansanayo biyaha socdaalkiisa oo dhan ku filan, gurigiisa kama sii qaadanaya sahayda ilaa uu xajka tegayo oo dhan kusii filan. Ee socdaalkaa la gelahayo ayaa waxaa jira meelo caadadu kulansatay in biyana laga dhaansado, laga gato, cunto iyo sahayna laga iibsado ayaa jira, meelo ayaa jira. Wayushtaradu waxaa shardi ah Wujuudulmaai, biyaha in laga helo, wazaadi, zaadka laga helo, fi lmawaadici, meelaha almuctaadi la caadaystay, xamluhu in laga xambaarto, minhaa xaggeeda. Maxaa lagu xambaaranayaa? Bithamani lmithli, thamanka mithligiisa. Waa maxay? Isagaa sharxayo. Wa huwa alqadru allaa'iqi bihi, waa in xoolo u qalma. Biyaha waa la yaqaanaa inta la siisto, cuntada inta la siisto waa la yaqaanaa. Fii dalika azamaani waalmakaan, zamankaa iyo makaankaa biyuhu intay joogaan waa inaad siisataa, zaadku intuu joogo waa inaad siisataa. Haddii meelaha muctaadka in laga xambaarto biyaha iyo cuntada ay kugu dhabalgareeyaan ama kugu labilaabaan ama kugu qaaligareeyaan oo bithamani lmithli noqon waayo, qadarkii u laaqi ahaa noqon waayo, xaj kuguma waajibinoo meeshan de dad ganacsada afarlaab wixii saaraya ayaa meeshii ka soo baxay. Wayushtaradu, waxaa shardi ah, wujuudu lmaai, biyo in la helo, wazaadi, zaad in la helo. Halkee laga helayaa? Fi lmawaadici, meelaha almuctaadi la caadaystay, xamluhu in laga xambaarto, maa iyo zaadka laga xambaarto, minhaa xaggeeda meelaha, bithamani lmithli, thamani lmithligii. Wa huwa, waayo imaamkaa sheegay, alqadru allaa'iqi bihi, alqadru allaa'iqu bihi, waa qadar u dhigma biyaha iyo zaadka, fii dalika azamaani walmakaan, xilligaa iyo makaankaaba. Wakadalika wayushtaratu, waxaa shardi ah, liwujuubi alxaji calaa fi daaba fi kuli marxala, neefkan aad saaran tahay, daabada calafkeedii, fii kulli marxala in la helo, hoos kasta oo la hoyanayo iyo meel kasta oo lagu dhagaadahayo in la helo calafkeedii, iyadna waa shardi. Sida adiga maa iyo kugu yahay shardi, neefkan aad saaran tahay calafkiisiina socdaalkaa aad maraysid isaga laftiisana waa in la helaa, isagana lagu helaa bithamani lmithli, wahuwa alqadru laa'iq, waa in lagu helaa. Wa fi lmar'ati, yushtaradu fi lmar'ati iyadna an yakhruja macaha zawj, odaygeedu waa inuu raaca, aw maxramun, ama maxrami raaca, aw niswatun hiqaatun, ama dumar fara badan oo kalsoonin lagu qabo waa inay raacaan. Walasaxu, haddaan qabsano, annahu laa yushtaradu, loo shardin maayo, wujuudu maxramin, maxram in la helo, liixdaahuna, dumarkan hiqaadka ahee faraha badan mid ka mid ah inuu maxramkeed la socdaana shardi ma, haddayba koox yihiin wadar kalsoonin lagu qabo. Wa annahu, waxaa shardi ah, yalzamuhaa, iyadna inuu ruuxa dumarka inuu laazimahayo, ujratu lmaxrami, maxramkeeda raacayay ujro inay ka bixiso, ila iyada xajkii soo gudanayse, iyada ayuu saaran yahay. Idaa lam yakhruj ilaa bihaa, haddaanu iskii u baxaynin, iyada uun uu ku xidhan yahay bixitaankeedu, ka ruuxaas dumarkaa laga rabaa inay maxramka ujradiisii ay bixiso. Intaasi waa qowlkii musanifka raximahullah. Shardigii haynu u dhaadhacno sharxigii biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wayushtaradu buu yiri liwujuubi alxaji, xajka wakadalika waxaa shardi u ah wujuud almaai wazaadi fi lmawaadici almuctaadi xamluhu minha, dukaanada, meelaha wax laga iibsado, meelaha lagu nasto, bakhaarada, subarmarketyada wadada la marayo ku yaala, ilaa inay meelaha in laga helaa asal ah. Haddii biyaha la waayo oo meel wax laga gato, meel wax laga iibsado jidka inta loo sii socdo aanay jirin, lam yalzamhu nusuk, nusuk waajibkuma aha, lianna biyaha iyo zaadka baahida loo qabaa waa baahi daruuri ah. Hadduu waayo zaad, haddii uu waayo ama biyihii uu waayo, halaag ayaa ka xasilmaya halkaa. Waynagii soo akrinana, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wayushtaradu an yubaaca almaau, biyaha iyo zaadka xilligaa safarka uu yahay la yidhi meelaha caadadu ay kulansatay in laga iibsado ama laga xambaarto, laga dhaansado, waa in laga helaa. Maxaa biyaha lagu iibsanayaa? Bithamani lmithli ayaa lagu iibsanaya. Thaman lmithligii musanifkaa sharxay, muxuu yidhi? Wahuwa alqadru laa'iqi bihi, waa in u qalanta oo curfigu garanayo, fii dalika azamaani walmakaan, xilligaa iyo makaankaaba waa la garanayaa. Yaa daabitku waa maxay? Alcurfu. Daabitku waa curfiga fi alghalaa'i waalrakhas, isaga ayaa sheegaya. Nacam, oo biyahani ma yahay intaa xilligan iyo makaankaba intaaba lagu gadaa? Haa, iibso. Haddii laakiin uu istiqlaalayo, hadduu istiqlaalayo xajka iyo xujaajta iyo muctamiriinta, hadduu istiqlaalayo oo uu xoolihii uu rabo inuu si deg dega uga taajiro oo biyihii iyo zaadkii uu ku qaaligareeyo, thamanalmithligiina aanay ahayn, qadrulaa'iqii aanay ku jirinna, dee wuu dhacaya. Nacam.
Wayushtaradu wujuub wuxuu yidhi wacala fi daabatin, ay wayushtaratu waxaa kadalika shardi ah in la helo daabada calfigeedii, wixii daabadu ay qaada ay cawskeedii iyo wixeedii inay heshay iyadna si ay u taxamusho oo ay maxay tolay u adkaato iyadna oo safarkan ay uga bixi karto fii kulli marxalati min maraaxili safari dihaabihi wa iyaabihi oo dhan neefkaa uu saaran yahayna waa in calafkiisii waa in la helaa. Nacam, waaye wuxuu yidhi wa fi lmar'ati wayushtaradu waxaa lagu shardinayaa fii wujuubi alxaji, xajku inuu waajib ku noqdo almar'ati gabadha, idaafata limaa dukira fii xaqi rijaal, intii aynu soo sheegnay xaqa ragga gabadha maxaa lagu darayaa? An yakhruja macahaa macigeeda inuu la baxo zawjun odaygeedii, zawjkeedii, aw maxramun maxram la socdaa, binasabi nasab kula xiriirsan, aw gayri nasab kula xiriirsan, liqiyaami aladila, adiladiibaa ku qubtay inay gabadhu inay keligeed safartaa xaaraan inay tahay, adiladii baynu qaadan. Facan ibni Cumar radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayh wasalama qaala: laa tusaafiru almar'atu 3 ayaamin ilaa maca dii maxramin. Laa tusaafiru, laa yajuuzu an tusaafir, ma dhoofi karto ruuxa dumarkii 3 maalmood ilaa macigeeda uu yahay maxram. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة ليس معها حرمة. لا يحل ما حلال ما أها لامرأة روح دمرة تؤمن إلهي رميسي يوم القيامة هبر رميسي أن تسافر إلي سفرته مسيرة يوم مالين الآن إلا صعده وليس معها حرمة يدعو محرم آنو لسعود ومبنا النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidkii hore Bukhaari baa soo saaray, kana Bukhaari baa soo saaray. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة uma banaan ruux dumara تؤمن بالله واليوم الآخر الله iyo yowma alqiyaama haba rumaysay أن تسافر سفرا ay safar inay gasho يكون 3 أيام 3 maalmood wax ka badan uu yahay ilaa wamacahaa abuuhaa aabaheed la socdo, aw ibnuhaa inankeedu la socdo, aw zawjuhaa odaygeedu la socdo, aw akhuuhaa walaalkeed la socdo, aw duu maxramin minhaa uu la socdo. Nacam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب، نبي خطبين leh baan maqlay: لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم، nina yaanu ku keliyeysan ruux dumara ilaa macigeeda maxram uu yahay. Walaa tusaafiru lmar'atu ruuxa dumarka yaanay dhoofin ilaa maca dii maxramin maxramkeeda iyadoo wadato. Faqaala rajulu nin baa istaago wuxuu: yaa rasuula Allahi, ina imra'atii kharajat xaaja, ruux xaaskaygii safar xaj ah bay u baxday, wainii iktutubtu fii ghaswati kada wa kada, aniguna jihaad hebel hebel ghaswadaasaan isku qoray oo halkaasaan ana u socdaa, iyadna xaj bay tagtay ana jiha. Qaala wuxuu yidhi: intaliq, dhaqaaq, faxuja la xaji, maca imra'atika xaajiyadaadii islaantaadii la xaji. Muslim baa wariyey. Nacam. Wuu yidhi halkaasi waxaa kadalika uu imaamku wuxuu yidhi: waniswatin hiqaatun aw niswatun hiqaatun aw hee takhruju almar'atu ila alxaji wa macaha, ruuxa dumarkii xajka waxay u baxdaa iyada oo ay la socoto buu yidhi Imaam Nawawi niswatun hiqaatun, dumar lagu kalsoon yahay. Faidaa xasala lahaa haada, haddii la helo dumar fara badan oo soo xajinaya oo ay la xajido iyadu, wuxuu yidhi: faqad wajaba alxaju, xajkii waa ku waajib ruuxaa dumarka ah. Waa xajkii saruurada ahaa, kii sunnaha ahaa ma aha, horeynu kaa uga soo hadalnay. Lianna nisaaa hiqaat, dumarka faraha badan ee kalsoonida lagu qabo, idaa kaharna hadday farabataan inqatacat alatmaacu canhunna, in la dabciyo oo lagu soo degdego ayaa yaraanaysa. Wayustadallu qolooyinkanna waxay daliil u qabaan ruuxa dumarkiihi hadday hesho wadar rageed ama wadar dumareed oo la xajiyo oo aamin ah, wadar dumareed niswatun hiqaatun hadday hesho oo la xajiyo inay u bannaan tahay xajkii ku waajibkaa inay iska soo gudato. Wayustadallu lahu, kooxdan waxay daliil ka dhigteen bificli Cumara, Cumar ibn Khadaab ficilkiisii, wa Cuthmaana, Cuthmaan ibn Khadaab, Cuthmaan ibn Cafaan ficilkiisii radia allahu canhuma akraa noqdee. Facan Ibraahiima can abiihi can jaddihi aadina, wuxuu adiniyey uu fasaxay Cumar, Allah ha ka raali noqdee, liaswaaji nabiy, xaasaskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, fii aakhiri xajatin xajaha, Xajkii ugu dambeeyey ee uu soo xajiyey Cumar wuxuu fasaxay xaasaskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay soo xajiyaan. Fabacatha macahuna, macigooda wuxuu ka yeelay oo la xajinayey Cuthmaana bnu Cafaan wa Cabdaraxmaan bna Cawf. Labadaa ayuu ku daray Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Xaasaskii nebigoo wadar ah saasay ku soo xajiyeen. Qolooyinkan madhabka Shaaficiyada ee qaba wa niswatun hiqaatun haddii la helo xajka inay soo gudan karaan, aw niswatun hiqaatun, qowlka Cumar Khadaab radia Allahu canhu. Xadiidkana Saxiixu Lbukhaari ayaa soo saaray. Nacam. Waalqowl thaani, qowlka labaad ee ruuxa dumarka gabadhu iyada oon maxramna wadan, niswatun hiqaatna aanay la soconin, keligeed xajkii islaamkee waajibka ahaa ma gudan kartaa mise ma gudan karto? Waa qowlka labaadaynu akhriyayne. Annahu yajibu an takhruja lilxaji, waajibbaa ruuxa dumarka saaran inay xajka u baxdo keligeed, idaa kaana ariiqu jidku masluukan mid la marayo nabad qaba hadduu yahay. Maxay soo qaateen? Waxay yahay ruuxa dumarka ah haddii ay joogto daar alxarbi, haddii ay joogto daar alxarbi oy muslimto, inay u soo dhaqaaqdo daar alislaami keligeedba ha noqote, waajib ma ku tahay? Haa. Ma khilaaf baa arrinkaa ka jira inay ka soo dhaqaaqdo daar alxarb? Maxram miyay u baahan tahay inay soo dhaqaaqdo? Masaf waxbaa ku xidhan? May baa layidhi, bilaa khilaaf, khilaafna kama jiro. Halkaasay uga qiyaas qaateen oo yidhaahdeen ruuxa dumarka ee daaralxarbiga ka imanaysa daaral islaami imanaysa, maadaama aan keligeed inay soo baxda ay waajib ku tahay, xajku gabadha keligeed inay gudato iyadna maadaama xaju saruuro uu yahay waajib buu ku yahay. Qowlka Imaamu Shiraazi ayaa qaatay wa bacdu alasxaabi min asxaabi Shaaficiyati. Iyaguna ma bilaa daliil ba? May. Wayustadalu lahum, iyaguna waxaa looga daliil qaadanayaayoy haysteen bixadiidi Cadiy bni Xaatim radia Allahu canhu. Xadiidkii Cadiy bni Xaatim, Allah ka raalooda, wuxuu yidhi: baynaa ana cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalama id ataahu rajulun, anoo nabiga la joogo buu yidhi nin baa u yimid, fashakaa ilayhi alfaaqa, abaar iyo baahi buu uga ashtakooday. Uma ataahu aakhar, mid kale u yimid, fashakaa ilayhi qatca sabiil, jidkii jidgooyo iyo budhcad iyo jidkii oo aan nabad ahayn buu isna ka ashtakooday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cadiyu, rasuul Cadiy buu u jeestay, wuxuu yidhi: Cadiyow, hal ra'ayta Alxiirata, magaalada Alxiira la yidhaha ma aragtay? Qultu waxaan idhi lam arahaa, ma arag. Waqad umbi'tu canha, hase ahaatee waa war baa la iiga sheego, war baan ka hayaa, ma aragse? Qaala wuxuu yidhi: fain taalat bika xayaatun, hadduu nololi kuu dheeraato Cadiyow, latarayanna, waad arki oo waad arki, aldaciinata, waxa weeyaan ratida ruuxa dumarkii ay saaran tahay ee hawdajka loo saaro ay safarka ku geli jireen. Latarayanna adaciina, ruux dumaroo rati saaran, tartaxilu, iyada oo ka soo safraysa, min Alxiirati, magaalada Xiirada la yidhaah, xataa tatuufa bilkacbati, iyadoo xaj usoo dhaqaaqday, laa takhaafu axada ila Allaha, Ilaahay maaha cid kalena aan ka baqaynin. Waxaa maanta aad agteeda ka maqlayso abaar iyo dhul baa la dhacay iyo dhulgaleeb aana jirin. Fain taalat bika xayaatun, hadduu cumri kuu dheeraado Cadiyow, latarayanna, waad arki, aldaciinata, ruuxa dumarkee ratida saaran, tartaxilu, iyada oo ka soo safraysa, min Alxiirati, Xiira ka soo safraysa, xataa tatuufa, ilaa ay ku tawaafto, bilkacbati, Kacbada, laa takhaafu axadan, oonay ka baqaynin qofna, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Dakara khuruuja almar'ati waxdaha lilxaj. Xadiiskaa nebigu wuxuu tilmaamay ruuxa dumarka inay keligeed xaj u soo baxday. Qaala alimaamu Nawawiyu raximahu llahu raxmatan waasica, Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay fi lmajmuuc: inahu xadiidkani ikhbaarun camaa sayaqac, waxa weeyaan buu yidhi, wuxuu nebigu inooga sii waramayaa wax dhici doono. Wadaalika warkaasi maxmuulu wuxuu xambaarsan yahay cala aljawaazi, warkaa dhacayaa uu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ruux dumaroo Xiiro ka soo dhaqaaqdo Kacbada timid xajna gudatay keligeed, wax dhici doonuu nebigu inoo sheegay buu yidhi Imaam Nawawi. Wadaalika warkaasina maxmuulun cala aljawaazi, inuu bannaan yahay baa la xambaarsiinaya, liana alxaja yajibu bidalik, saasuu xajku waajib ku noqday. Waljawaabu can alkhuruuji fi daari alxarbi إلى دار الإسلام أن الخوف في دار الحرب أكثر من الخوف في الطريق. Waxuu kadalika ku leeyahy ruuxii dumarka ahaa ee loo baneeyey khilaaf la-aan daar alxarb Inay ka soo safarto daaral islaami ay timaado, labada jid keebaa nabad badan? Daaralxarbi in laga soo baxo daaralislaam la yimaado, mise in xaramka aaminka ah dhulkiisu in la tago? Halkaasuu isagu maxay tolay uu mariyey imaamku raximah llahu raxmatan waasica. Nacam, idan khilaaf baa halkaa ku jira. Markaa gabadh ruuxa dumarkii bilaa maxram ahaan ma dhoofi karaysa, iyadoo aada u kooban. Xanaabilada iyo axnaaftu iyagu waxa ay ku tegeen marnaba inaanay bannaanayn ruuxa dumarkii inay soo xajido bilaa maxram. Imaamu Shaaficiyaduna waxay ku tegeen inay ruuxa dumarkii xajka waajibka inay gudan karto bilaa maxram hadday hesho niswatun hiqaatun ay raacdo oo ay la soo xajido. Wujuubkuna wujuubu sixa ma ahe, waa wujuubu maxay tole, waa shartu wujuub walaysa sharta sixa. Bimacnaa hadday ruux dumar ay baxdo oo ay soo xajido bilaa maxram, xajkeedii ma fasaad ba mise fasaad maaha? Labada madhab, labada firqadood midkoodna ma odhan waa shartu sixa ee waa shartu wujuubin ayuu khilaafku uu ka taagan yahay. Nacam, walasaxu haddaan qabsanno annahu laa yushtaratu wujuudu maxramin liixdaahuna, kooxdii nisbatu hiqaadka ahaa, nisbatii dumarkii faraha badnaa ee wadarta ahaa ee kalsoonida lagu qabay, hadday baxaan kooxdaa mid ka midihi maxram inuu la socdo, ruuxaa kooxdaa dumarka mid ka mid inuu maxram la socdo iyadna shardi ma aha buu yidhi. Walasaxu sooma odhan, qowlka hor yaalla waa maxay? Yushtaradu dalika, inuu maxramku la socdo ayaa isna shardi ah. Fain fuqida, haddii maxramka la waayo, lam yajib ilxaj, xajku ma waajiba maba ahaba. Qaala alqafaal: liannahu qad yanuubuhuna amru yaxtaaju ilaa rajul. Waxaa suurtagal ah buu yidhi in ay haleelaa intay safarka ku jiraan wax uu rag hawl rag qabto inay u baahdaan ayaa suurtagal ah. Nacam, waanahu yalzamuha almusaafiratu lixajin wacumra. Walasaxu waanahu yalzamuha, ay walasaxu annahu yalzamuha, waxaa laazimaya ruuxa dumarka ee xaj doon ama cumro doona ujratu lmaxrami idaa lam yakhruj ilaa bihaa. Sidii aynu nidhi badraqada dadkii ilaalinayey rakabka iyo safarka ilaalinayey, wixii ku baxayay xaajiga iyo muctamarku waa inuu bixiyaa. Ruuxa dumarkiina maxramkeeda raacaya haddii iyada hadduu isagu iskii u baxayo soo xajinayo kaana biha, hadduu laakiin iyada sababteeda uun u baxayo inay ka bixiso oo ajradii iyo wixii ku baxayeen inay ka bixiso ayaa iyadna maxay toole ku laazim ah. Nacam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Waayahay, intaa yaba ku darno talo. Waayahay, ha in yar baa inoo dhiman ku darno inta. Qaala almusanifu raximah llah: alraabicu, ka afaraad, shardiga afaraad yani أن يثبت على الراحلة بلا مشقة شديدة، وعلى الأعمى الحج إن وجد قائدا. والشرط الرابع من شروط استطاع المباشرة، استطاعة مباشرة شرط أفرادي، أن يثبت الحاج، حاج إنه كدل سقنان كرو، على الراحلة دابدة بلا مشقة، مشقة لآن، شديدة تاسو مشقة شديدة وعلى الأعمى قفك إنه لها الحج xajdoonka ahna in wajada qaa'idaa. Waxaa asal u ah qofka indhoolaha laftiisana haddii uu rabo inuu soo cumraysto xaj iyo cumra inuu helo cid hogaamiso gacanta qabata inuu helo ayaa isna asal u ah. Wa huwa qaa'idkaasi kalmaxrami fii xaqi almar'a, maxramkii xaqa mar'aha aynu soo sheegnoo kale ayuu la mid yahay. Waalmaxjuuru calayhi, ka dabaalnimo la xukumay xoolihiisa inaanu maamuli karaynin, bisafahin, safahnimo iyo dabaalnimo lagu xukumay oo la xajriyey, ka gayrihi, gayrkii ayuu isaguna la mid yahay oo inuu soo xajiyo ayaa isagana saaran. Laakin laa yudfacu lmaalu ilayhi, xoolaha gacanta loo gelin maayo, bal yakhruju macahu, macigiisa waxaa la baxaya alwaliyu, weligiisii, aw yansibu, ama wuxuu u magacaabiyo u tiirin shaksan lahu, qof raaca oo la maamula ayuu u raaci doonaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, والشرط الرابع من شروط استطاعة المباشرة أن يثبت الحاج، xaajigu inuu ku dul sugnaado daabada uu korayo mashaqa la'aan. فعن أبي رزين العقيلي أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم، نبي faqaala wuxuu: يا رسول الله، رسول الله، إن أبي شيخ كبير، آبهي waa oday da'ah, laa yastatiicu alxaj, mana xajiyi karayo, wala alcumra, mana cumraysan karayo, wala aldacn, mana safri karayo. Faqaala: xuja can abiika wactamir, soo ka xaji aabbahaa soona cumrayso. Oo qofkii haddii aanu safarkii karayn, oonu diyaaradii dul fadhiyi karin, oonu markabkii dul fadhiyi karin, oonu gaadhigii qaadi karaynin, Laguma laha xajkii, waa ka dhacay qofkaasoo in laga xajiya. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان الفضل فضل radiif Nebi Maxamed buu sala allahu calayhi wasalam radiif u ahaa. Fajaa'at imra'atu, ay daabay wada saarnaayeen, gabar reer Khashcam ah baa timid. Fajacala alfadlu wuxuu bilaabay inuu gabadhii eego, iyadna isaga eegto. Nebigu wuxuu bilaabay sal slam inuu wejiga Fadl xagga kale u jeediyo. Faqaalat waxay tii: rasuul allow sal slam, ina fariidat allahi calaa cibaadihi fi lxaji adrakat abi shaykhan kabiira. Xajkiiyo fariido addoomaha Ilaahay ku ah wuxuu haleelay aabbahayo odayda ah, laa yahbutu cala araaxila, kuma dul sugnaan karo daabada. Afa axuja canhu, afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala: nacam, ka xaji. Wadalika fi xajati alwadaac. Su-aashaasi jawaabtaasi xajat alwadaaci ayay dhaceen. Nacam, kan la leeyahay ka xaji ee ka xajinaya waxaa u shardi ah inuu naftiisii ka xajiyo isna. Horta naftaada markaad ka xajisa ay cid kale ka xajin kartaa. Lixadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhum ana nabiy sal slama samica rajula yaquul, wuxuu maqlay nabigu nin leh: labayka can Shubruma, ilaaho xajow, allaahuma labayka, allaahuma xajan can Shubruma, Shubrumaan ka xajinaya. Faqaala wuxuu: man Shubruma? Shubrumahani waa iyo? Qaala: akhun lii, waa walaalkay, aw qariib, mid ii dhowaa. Qaala: xajajta can nafsika? Horta aduma iska xajiday? Qaala: laa, may. Qaala: xuja can nafsika uma xuja can Shubruma. Horta naftaada ka xaji, hadhowna Shubruma ka xaji, naftaada ka xaji. Wa cala alacmaa alxaj, qofka indhoolaha ah xaj iyo cumra isna ku waajib ah. Goorma? In wajada qaa'idan, qof kaalmeeya oo hogaamiya oo manaasigta bara oo manaasisha bara ayaa bara. Nacam, xaaladaa buu mustaiic noqonaya. Nacam, wa huwa alqaa'idu fii xaqi alacmaa, qofkaa aynu nidhi wahuwa qaa'idkaa indhoolaha gacanta hayaa, kalmaxrami fii xaqi almar'a, shuruudii aynu soo sheegnay ayaa isna ku xaqiiqoobaya oo isaguna u qaadanaya. Nacam, waalmaxjuuru calayhi bisafahi kagayrih. Almaxjuuru calayhi, qofkii qaadigu uu ku xukumay inaanu xoolihiisa maamuli karaynin dabaalnimo awgeed, hee kagayrihi fii wujuubi alxaji waalcumrati, gayrkii buu la mid yahay xagga waajibnimada xajkii cumradu ay ku tahay isaga. Mukalaf buu iskii u yahay, mustaiic buu yahay, ha iskii buu soo ixraami karaa, uu soo xajiyi karaa, xoolihiisa isagaa la bixi karaa. Laakiin maxkamad baa ku dhacday, qaadi baa ku dhacay, maxjuur baa laga dhigay, ha soo xajiyo, laakiin laa yudfacu lmaalu ilayhi, xoolaha gacanta ayaa loo gelin, ila isma maamuli kare eh. Bal yakhruju macahu lweliy biiraadati nafsihi, weliga ayaa raacaya hadduu doono, liyunfiqa caleyhi bilmacruuf, hadba macruuf iyo wixii uu u baahan yahay ayuu siinaya, iyo markaa wixii ku baxaya ayuu gacanta u gelinaya. Aw yansibu shaksan lahu, qof kaluu u magacaabaya amiin ah oo lagu kalsoon yahay ayuu u magacaabayaa oo uu maxay tolay uu saarayaa. Nacam, kaasaa maxay tolay la soo xajinaya oo ka gudanaya. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.